Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa TV-ga Shacabka oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan, dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulabood nala socotaan, halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa falanqeyn xiise leh oo aan markaasi ku dul istaagayno howlaha doorashooyinka ee socda, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, taariikhaha qormay 5-tii sane ee ugu dambeysay, shacabka Soomaaliyeed oo markaasi isbeddel cusub imanka uu u bilowday, dunidana la tartami doonaan, inkastoo ay jiraan cadow Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaan kaloo ku eegi doonnaa barnaamijkeenan gaarka sheekooyin xiise leh oo markaasi ku qatama dalalka qaar ee caalamka ee fargelinta ku haya Soomaaliya, kana soo horjeeda siyaasadda uu dalka ku hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, damacooda sida uu yahay iyo hadafkooda halka uu gaarsiisan yahay ee gurcan, iyaga oo raba Soomaaliya inay kala qayqaybiyaan si markaasi aanay loo helin qaran Soomaaliyeed oo awood leh. Intaba waxaan ku eegi doonnaa barnaamijkeenan gaarka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, siyaasadda guud, halkay wax marayaan, doorashooyinka Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Doodyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan barnaamijkeenan ee gaarka aan ku guda jirno. Soomaaliya, sidaad la socotaan ee daawadayaal, waxaa jira laba garab oo ishaya. Garabna waa garabka uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada ku aragtida ah, maadaama dalka uu nidaam federaal qaatay. Garabna waa koox siyaasiyiin oo horey xilal usoo qabtay oo 5 sano oo xiriir ah shaqo ka dhigtay inay dowladda un lugta hayaan, iyaga oo markaasi garab ka helaya laba maamul oo kale ah maamulka Axmed Madoobe ee fadhiidka ku noqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka kale ee fadhigiisa yahay magaalada Garowe ee Puntland. Haddaba marka la eego caqabadaha ay kooxahan siyaasiyiinta ku yihiin ee dibudhiska qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood aad moodo inay ka hordayaan dhagarta shisheeyaha iyo kooxaha magaca ummadda Soomaaliyeed ku qaraabanaya, soma ahan arrin nasiib dar ah mase la odhan karo bulshadu waa ay ka gaabiyeen doorkoodii ahaa inay difaacaan oo ay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliya? Waa qodobkayga ee doodda ee channelka. Subscribe haddina hado, muuqaalka like noo saara, si faafiya barnaamijkan oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed, idinkoona fikirkeena inoogu soo gudbinaya qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga ee ah 0613936634. Waa WhatsApp Soomaali ah, 0613936634. Haddii aad ku sugantaha meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, nambarka waxaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee ah +252 si uu kugu shaqeeyo WhatsAppka. Waa inoo sidaase. Iminka waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeenan gaarka oo aan markaasi diiradda ku saarayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo taariikhda qormaysa waqti xaadirkan markaan eegno. Waayahay, haddii aanu ku bilowno barnaamijkeenan gaarka oo aan markaasi diiradda ku saarayno xaaladda siyaasadda dalka, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Tan iyo markii uu dhacay shirkii Carta ee lagu dhisay ee dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, ee waxaa jirtay rajo dowladnimo ah oo soo jiitamaysay, iyadoo markaasi dowlad kasta ay meel wax soo gaarsiinaysay marka la eego dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Marka waqtigeedu dhammaadayna dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan waa tii la dhisay ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee shirkii Embagaati. Inkastoo ay markaa dowladdaasi waxqabadkeedu aada u yaray Cabdulaahi Yuusuf, walow siyaasiyiintii markaa joogay iyo sidoo kale xaaladda dalka oo kacsaneedba, heshiis kale oo ka dhacay dalka Etoobiya ee la dhisay shirkii ama dowladdii lagu dhisay Shariif Sheekh Axmed ee markaasi muddada 3da sanood ku gaarsiisay doorashooyinkii dalka. Markii ugu horeysayna tanii burburka doorasho ay ku qabsoontay School Bolisia sanadii 2012-kii bishii sagaalaad, doorashadaasi oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba dowlad kasta waxay soo qabanaysay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud afarteedii sanana waxa uu raacday muddo ka badan 6 bilood oo dheeri ah. Inkastoo dowladdaasi dhaliilo fara badan ay leedahay, haddana waxaa jiray.
Waxyaaba isbedel ah marka la eego xilliga iyo fahamka bulshada iyo taageeradii ay qaar badan oo ka mid ah dowladaha caalamka Soomaaliya u muujinayeen. Markaan u nimaano 8-dii Februari, doorashadii dhacday 2017-kii ee uu kusoo baxay madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa cusub oo ka sareeya kii hore ayaa markaasi u dilaacay shacabka Soomaaliyeed. Isbedel weyn ayaa dhacay: dib u dhiskii ciidanka, dib u dhiska hay-adaha dhaqaalaha dalka, barnaamijka deyn cafinta, dib u soo celinta maamulkii hawada Soomaaliya, hay-adaha taageerada Soomaaliya ee markaa deganaa dalalka dariska laha Soomaaliya oo Kenya ugu horeysa oo loo soo raray durbaba magaalada Muqdisho, la xisaabtanka siyaasiyiinta, la dagaalamka musuq maasuqa, iyadoona markii ugu horeysay dowladda federaalka ee maanta talada haysa uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xabsigu dhigtay mas-uuliyiin ilaa iyo heer wasiir ku-xigeenno falal la xiriira musuq maasuq, agaasimiyaal la xukumay iyo shaqaale la xukumay ayaa dhacday. Taasina waxay ahayd rajo weyn oo ay markaa dareemeen shacabka Soomaaliyeed ee u hamuunta qaba dowladnimada. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guuleysatay markii ugu horeysay maxaabiist Soomaaliyeed in laga soo daayo xabsiyada caalamka oo dalka dib lagu soo celiyo. Sanad weliba markay ugu yar tahay muwaadiniin tira ahaan gaaraya ilaa iyo 1000 ayay dowladda soo celinaysaa oo ay dalka dib ugu soo celinaysaa. Taasi waxay noqotay rajo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ku beerantay. Maalgashiga ay dowladaha caalamka ku samaystaan gudaha dalka ayaa 90% aada ugu sara kacay heerkii hore. Waxaa sidoo kale sara kacay hay-adaha caalamiga ah ee kusoo qulqulaya gudaha dalka marka loo eego dib u dhiska iyo shaqada ay qabanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashaariicaha loogu deeqa dalka ayay sidoo kale dowladdu ku guuleysatay si hufan oo nadiif ah markaasi in ay u maamusho, iyadoona dib u dhiska uu gaaray xitaa wadooyin isku xir gobolada dalka Soomaaliya in dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay 30 sano kadib ay ku guuleysatay. Xarumaha danta guud ayay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay dhismaheeda, iyadoo taasi ay sii dheer tahay ammaanada ilaalinta ee hantida dadweynaha iyo sidoo kale dakhliga dalka usoo xaroodo in si wanaagsan ay markaa dowladda u maamusho. Waxaa intaasi sii dheer oo ay dowladdu ku guuleysatay in xarumo kale oo bulshadu loogu adeego inay markaa dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay noqotay dowladdii ugu horeysay oo waxbarasho bilaash ah siisa ardayda Soomaaliyeed. Wax ka badan 60 iskuulo iskuullada dowladda ah ayay dowladdu gacanteeda ku soo celisay. Xarumaha agoonta ayay dhistay si askartii dhimatay, Allah u naxariistee, caruurtooda loogu xanaaneeyo goobahaasi iyo carruurta kale ee dayacan. Waxaa kaloo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay oo aanay la xisaabi karin in markaa dadka danyarta ee barkacayaasha ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya barnaamij ceer ah uu u qoray. Markii ugu horeysay Somaliland oo albaabkeeda xirnaa muddo 30 sano ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guuleystay inay wadahadal isugu yimaadaan madaxda Somaliland iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya shirkii ka dhacay Jabuuti, shirkaasi oo guulo waaweyn ay ku soo dhammaadeen, isla markaana ee albaabkii xirnaa uu madaxweynuhu ku guuleystay in la furo, halka uu ku sigtay inuu booqashoba ku tago magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kanaalihii ee fargelinta siyaasadda ee dalalka dariska laha Soomaaliya iyo kuwa kale ee caalamka ayuu sidoo kale madaxweynaha ku guuleystay in la xiro. Barsaabida dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale loo diiday qulqulka faraha badan ee markaasi dalalka ay u kala carari jireen. Haddaba xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynaha markay arkeen in uu madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran oo aan markaasi loo geli karin, isla markaana aada ugu ad adag sharciyadda iyo nidaamka dowliga, waxay ku tashteen xitaa iyagoo aanay isjeclayn kooxahan siyaasiyiinta ah, ilaan waxaa jeclaysiisay dantooda iyo sidoo kale qabyaaladooda, waxayna markaa go-aan ku gaareen wax walbo ay ku qaadato intooda gaarka ay meel iska dhigaan, isla markaana u bahoobaan sidii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal siyaasadeed oo nooc kasta leh la geli lahaayeen. Dagaalka waxaa kusoo biray reer galbeedka, dowladaha qaar ee Khaliijka iyo kuwa Afrikaanka ah oo Kenya ugu horeyso, si markaasi ay kaga adkaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa dhacday ninka tusbax yar lagu magacaabo ee Maxamed Xuseen Rooble, shisheeyihii ee 4-tii sane ee barkee lasoo dhaafay madaxweynaha gacanta birta uu ku hayay una diiday inay soo fargeliyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, in shirkii ugu horeeyey uu Rooble la qaatay xubnaha dowlad goboleedyada ee ka dhacay tendhada Afisyooni inuu markaa ku casuumay raggii shisheeyaha oo ay markaa miiskii lagu goonayay garta ummadda Soomaaliyeed ay soo fariisteen. Taasi waxay noqotay ihaano iyo sidoo kale ee dhibaato uu qaranka Soomaaliyeed uu ka galay Maxamed Xuseen Rooble. Waxa aanay shaki ku jirin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay madaxweyne qaran oo dalkan iyo dadkanba hogaamin kara, gaarsii karana Soomaaliya meel ka sareysa meesha ay haatan joogto. Balse Shacabka TV wuxuu idin weydiinayaa su-aal ah: haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd in mar kale Uu talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi ku sifoobay ee daljaceylka iyo sidoo kale dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Wixii fikirkaada ah, muwaadin, inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo Shacabka TV baryahan uu baahinayo islamarkaana diiradda saarayo barnaamijyada xiisaha badan ee aan markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu soo gudbinayno xaqiiqda dhabta ah ee ka turjumaysa xaaladda dhabta ee waddanka, maadaama maanta siyaasiyiintii iyo saxafiyiintii intooda badan ay noqdeen kuwa maskaxda laga gumaystay, islamarkaana ay siyaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee shisheeyaha ku adeeganayaan, iyagoo markaasi sharafkii iyo sidoo kale wadaniyadii iyo damiirtoodiiba markaa ku iibsaday kooxahaasi aan ka hadlayno dhaqaale yar oo ay markaasi shisheeyaha ee kaga iibsadeen ee qadiyadoodii qarannimo iyo wadannimo iyo maskaxdooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee barnaamijkeenan gaarka ee aan markaasi diiradda ku saarayno dib ugu soo laabashada talada dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guulaha waaweyn ee uu qaranka gaarsiiyey. Waa barnaamijyada kale ee inoo soo socdee isha ku haya Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.